Adduunyo dhibaata kama dhammaato, walwalna kama dhammaato. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad Ilaahay weydiisatid inuu ku sugo. Ducadan raba maanta inaan kuu sheego waa duco uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baray saxaabiga la yidhaaho Jariir ibni Cabdillaahi Albajali. Jariir ayaa u yimid, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, farasta markaan fuulo waa ka dhaca, ee waxaa Ilaahay ii barida inuu isugo." Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam ducadaas iyo mid kaluu ugu daray. Nebi Maxamed sal alla alay slam wuxuu baray saxaabigeena, saxaabiyi jaliil Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, oo loo baahan yahay annagana inaan ku duceyso.
إذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha inay darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii afaraad oo ducooyinkii bishii Ramadaan. Subxaana Allah, bishii Ramadaan maanta waa afar, 3 maalmood waa soo dhammaynay, maalintii afaraadana ku jirna. Ilaahayow, adigaa mahad leh oo 3 maalmood nabad noogu soo dhammaysay. Maantana maalinta afaraad, Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa nabad noogu dhammeey, inta dhimana Ilaahu noo fududay. Allaahuma aamiin. Intaas kadib, walaalayaal, ducadan rab maanta inaan idiinla wadaago, saan hore idinkugu sheegay, maalin maalmaha ka mid Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, alsaxaabiy aljaliil, ayaa yimid, nebigu u yimid. Saxaabigaas Nebi Maxamed sal lay slam aad u jeclaa, aaduna u ammaanay. Markuu Nebi Maxamed sal slam xataa meel uu rabo asiguu u dirsan jiray. Maalin maalmaha kamida u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, farasta markaan fuulo yir waa ka dhacaa, waxaan rabaa inaa i bartid duco ama ii ducooy inuu Ilaahay subxaana wa tacaala isugo." Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, asaxaabiy aljaliil, duco wuu u ducooyey, gacantiisu soo qaado, xabadka ka saaray, kadibna wuxuu yidhi: "Allaahuma thabbithu wajcalhu haadiyan mahdiya." Fiiri, saxaabiga markuu weydiistay maxaa waaye? Ilaahu inuu isugo bis. Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu ugu daray mid kaluu ugu daray: "Ilaahu waxaa ka dhigtaa qof hanuunsano wax hanuuniyo." Allahu akbar. Marka waxaa loo baahan yahay markaad duceysanaysa ducada inaad ku duceyso. Waa duco muhiim ah waaye. Ducada waxaa waaye: "Allaahuma thabbitnii wajcalnii haadiyan mahdiya." Ilaahayow isug, Ilaahow isug, khayrka igu sug, adduunyada igu sug, wanaagga igu sug, xaqa igu sug, wax walbo wanaagsan Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu ku sugo. Allaahuma thabbitnii. Waa si Nabi Maxamed sal ly slam ducooyin badan ku duceysan jiray: "Yaa muqaliba alqulub, thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku sugo markasta u baahantay. Waxaa leedahay marka: "Allaahuma thabbitnii", Ilaahayow isug, iyo "wajcalnii haadiyan mahdiya", Ilaahayow waxaad iga dhigtaa haadi, qof wax hanuuniyo. Qofka markuu wax hanuuniyana waxaa waaye waa qof cilmi leh waaye. Ilaahay waxaa weydiisanaysa inuu kaa dhigo qof wax hanuuniyo. Saa wax ku hanuunsanaa cilmi yeelatid. Ilaahu iga dhig qof wax hanuunsan, haadiyan hanuunsan, mahdiyan waxna hanuuniyo. Ilaahu qof hanuunsan iga dhig, mahdiyan qof wax hanuuniyo. Ilaahu qof hanuunsan oo xaqa itus, salaadii ugu hanuuni, khayrka ugu hanuuni, sadaqadii ugu hanuuni, aabba fiican iga dhig, hooyo fiican iga dhig, caruur baari iga dhig, Ilaahu i hanuuni. Wajcalnii mahdiyan, qof wax hanuuniyane Ilaahu iga dhig. Marka ducadan waa duco saddex kelima ka kooban keliya oo laakiin aad u qiimo badan. Waa hadalka Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Ducadana waxay ku jirtaa Saxiix Bukhaari iyo Muslim ku jirtaa iyadoo dheer, sida caadan u ahaan jirta shan maraan ku celcelinaa. Fadlan xifdiga ku ducey: "Allaahumma thabbitnii wajcalnii haadiyan mahdiya." Haddaa jamactiin waxaa leedahay: "Allaahuma thabbitna wajcalnaa haadiyan mahdiya." Allaahumma thabbitnii wajcalnii haadiyan mahdiya. Allaahumma thabbitnii wajcalnii haadiyan mahdiya. Allaahumma thabbitnii wajcalnii haadiyan mahdiya. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigeena kiina Allah dhaafo. Fadlan ku duceyso ducadan iyo ducooyinka hore aan soo sheegnay, saddexda duco. Maanta waa ducadii afaraad, ilaa Ramadaanka laga gaaraan ducada waa wadeena insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iideyso, ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbe. Bakhiil ha noqon, agtaada istaagin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.